Baa mahad leh. Marlabaadka waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka iyo odayaashan coqaashan aanu ilaa shalay toole aanu wareegaynay deegaanadaasi ay abaaruhu saameeyeen. Runtii waxaanu soo marnay, waanu ka soo bilownay deegaanka Gaboobe, waxaanu ku xigsiinay Balliga Cas, waxaan ku xigsiinay Ilinta Bari, waxaan ku xigsiinay Ilinta, waxaan ku xigsiinay Saclamoodka oonu xalay toole aanu hoyanay. Waanu ka soo baxnay, waxaanu nimidnay Ilinta Galbeed, Beeye Baxday. Waxaanu hadda joognaa xaruntii degmada oo aanu miidiyaha kusoo qabannay. Waxaa noo dhiman inaanu deegaano kala marno oo ay ka mid tahay Maluugtu, oo ay ka mid tahay Geedeebe. Dee guddi dee waxaan markaa bartan baaqa uga jeedinayaa in guddidaasi uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro uu u magacaabay guddida abaaraha in ay il naxariisle kusoo eegto deegaanadaasi. Waxaa kaloo bartan baaq uga jeedinayaa hay-adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka oo iyaduna mucaawimada in ay iyaduna dee marka loo qiimeeyo ay si naxariis lahay bartan ay u dirana. Dadkani kulli qurbajoog qolqojoogba way leeyihiin in miidiyaha iyo TV-ga marka ay daawadaan dee waxa ay ku arkayaan wax magaranaysa laga naxo. Dadku way hayaansan yihiin oo meel ay u guuraan iyo meel ay ka guuraan toona ma garanayaan. Waxaanu soo array deegaanka reera warkii xoolaha oo dadku markii xeebta ay ka yimaadeen kusoo bixi jireen. Waxaad arkaysaa 200 oo guryo yaryar oo dadkii meeshan geli jiray maya markaa tiraana dee biyo la'aan ba uga hayaameen. Wasaaradda biyahana waxaanu leenahay dee biyihii dee riigii waa loo qodi karayaa oo riigii wax macnale ma jiro, 50 mitir wax ka yar buu jiraa. Haddana dadkaasi waxa ugu weynay ka cabanayaan waa biyo. Biyo dadku markay nabadgelyo helaan dee amnigii biyihii baa ku xiga. Markaa dadkii dee noloshii bartii ugu adkeyd bay maraysaa. Markaa waxaan baaq u dirayaa dhammaan cid alla cidda ay khusaysa danaynaysa deegaanadaasi ee degmada Daarusalaam hoos yimaada. Maalmo dhowey toole booyada iyo waxuun andhaaminay, laakiin wax gacan wax lagaga qaban karaya maaha. Waxa weeyaan waa in gacan bili'aadanimo iyo mucaawimo waa in sida ugu dhaqsaa badan loola soo gaadha meeshaasi. Dee Ilaahayna gacantiisa weyn baa lagu dhargaa. Waxaan leenahay dadkaana war bal Ilaahay barya oo dee waxaynu ku noolnahay waa dhibicdaa cirka ka imanasee, Ilaahay u noqda oo cibaadaysta, markaasay arsaaqaduna inoo waasicmasa.